Dhalgi ba ka baxay, dhalgi wali ka baxay inay la buufiyo waay. Waray cadowga inay isun buufidaan diyaaringatina, cadowga inay isan idoogin ku buufidaan diyaaringatina, jiiriya wali ka jar inay sheegtaan diyaaringatina.
Halkan waa gudaha xeebta Liido. Keliya waxaa ka sheekayn karo habeenkii halkan weerarka uu ka dhacay qof kasta uu ka badbaaday, laakiin waxaa dhacaysay sikin, mirir, daqiiqad iyo wakhti kastaba naf nafyaal ayaa weliba ku baxayay, kuwaasi oo ahaa dad shacab ah oo aan waxba galabsanin. Maalin Jimco ah oo ay qadadooda cuneen, salaada Jimco nasiino kadib, habeenkii waxay ahayd goob dadku ay iskugu yimaadaan ku ballansan asxaab, madax iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo doonayo dhammaantood in waqti halkan ay ku qaataan. Qoysas, lamaanayaal ayaa sikin walbo naftooda ku weynayay, kuwaasi oo aan waxba ka galabsanin kooxihii weerarka soo qaaday. Mar kale maanta waxaa iskugu soo baxay kumanaan, kuwaasi oo hormuud u ahaayeen madaxda gobolka. Dadka qaar ee halkan joogay waxaa ka mid ahaa dadkii ka badbaaday weerarka, laakiin waxay u ahayd soo laabasho kale iyaga oo aad ugu duwan midda ay filan kareen maanta, iyagoo nabad qabo inay yimaan karaan goobtan oo ay iyagu ka badbaadeen. 2017 sidaan oo kale qaraxii Zoobe dadku waxba cashir kama baranin, weli waxay yihiin dad sujuudda ku xirto mara caddaana iyo gacmahana ku xirto mara kale oo casaana, iyagoo dhammaantood u arko qanacsanaanta markuu falka dhaca kadib inay baruuro diiqaan, taasi oo aan waxba soo kordhinin.
Aad iyo aad u weyn, runtii aan laga sheekey karin, dadka Soomaaliyeedna indhahooda ay ku arkeen. Habeenkaas qof kasta oo dareen leh ama dareen Soomaaliyeed ku jiro ayaa yacni waxa anu aan geystay ee geysan kartay oo fursad u heshay. Marka aniga keliya ma ahayn runtii waxaa dadaalka geystay. Waxaan rabaa intaan hadalkaygu sii gelin inaan mar kale aan uga faa'iidaysto Ilyaas Xundubey. Saaxiib, aad iyo aad u mahadsan tahay, garabkayga ahayd runtii, waana dadaashay adigane si nafhurnimo aadna u bixisa dadaalkaaga. Marka Ilyaas, waa mahadsan tahay. Saaxiibayaalow, waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida idhaahdo, Soomaali intii ka dhimatay horta Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, intii ka dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha caafiyo. Laakiin waxaan rabaa madaxdeenna qaranka, waxaan rabaa arrintaa inay nagala dareen noqoto. Waan jeclaan lahay maanta inaan madaxweynaha inaan su'aal weydiiyo, laakiin ma ii suurtagalaysee. Waxaan rabaa madaxweynuhu kulleyto nin odayoo dhalinyaro, nin odayoo akhyaar oo kulleyto bulshadan aad aad u fahmaya tahay, inaan nala dareentaan rajeynaa. Marka wax ka bedel arrintan runtii.
In vitro fertilization, IVF, waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Dhallinyaradii oo haldoorka ahaayeen gabari bilaanban iska jari oo ka geeriyoodi xeebta Liido iyo wal dambe aan lahayn oo damaashaadshoo ka jara ka geeriyoodi, walilaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay igna ahris. Arrinta kale fadawaan inaan ku hadala maalin walba khawaariijta inuunu galnyaata teegno mudaharaadaan unu gurna bah cadowga khawaariijta weli nin baahanyaa dadka ka nool guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan magaaladu Xamarba inay galnyaa isqobsadaan, cadowga ha ku saaraan minate oo daraska iyo kileeya usagala jara. Waryaa dadkana dilaaya banaanka ku kooyahayaan, ha buubahayaan amay ma ha buubahayaan. Dadka magaaladan ila deganyiin, dadka la dhalroogan, wali la faday dadka inay galnyaa isqobsadaan, cadowga isku fujiyaan, ha tilmaaman ciidanka in sheegan, guddoomiyaha gobolka ha wargeliyaan, guddoomiyaalka degmada ha wargeliyaan, maamulka nabad sugidda ha wargeliyaan. Qof walba oo Soomaaliyeed naftiisa inay is ilaalsado waay. Waryaa maalin walba naftadka la dilahay dad oo masaakiin ah oo shacab ah walyo halaayaan male, wali liin baahan yahay inay naftiyo ilaalsadaan, ha ribood gareeyaan laama dowladda. Tan kale may fade cadowga khawaariijta oo naflacaariga eh oo ku dhuumaalaysadahay oo ku jabi ciidamada geesiyaalka ee furmo hore ka jara, hor nagadaasa gobollada dhexe iyo hor nagadaasa Bakool iyo hor nagadaasa Jubbooyinkaba. Wali ogtiina toddobaad ka hor 200 qofood oo argagixisada khawaariijta ee nilika dili ereyda oo Buulaxaaji. Haddii oo dad eyin may ciidamada xooggan isku reeb waaye. Warya walayo on dareeran ciidan ma eh, walayo on dareeran dowlad ma eh, walayo on dareeran shacabku waay. Shacabka wali laku fadeeye Inayo ha sheegaan Shabaab argagixisada, inayo ha sheegaan alla ku fadee cadowga oo khawaariijta eh. Sida isan ogtiin dhelgu waay waryaa, dhelgi ba ka baxey, dhelgi wali ka baxey inay la buufiyo waay. Waryaa, cadowga inay isan buufidaan diyaaringatina? Cadowga inay isan idoogin ku buufidaan diyaaringatina? Jiiriya wali ka jar inay sheegtaan diyaaringatina? Eed iyo eedaan mahadsantiin guddoomiyaha gobolka iyo degmooyinka ilaamo amniga dhammaantiyoona wali diyaaringayin inay siin kala shaqeeyaan sidaanka dhaqsiya badan. Cadowga hoobasan tilmaamatan habqabatan. Cadowga jaahiliin waay, walma goroto waay, reer baadii waay, liidaha tama gorodaan kan isqarray bilxaqiiqa. Waryaa, haanshaan inay isu qabatan diyaar mingiinina? Eed iyo eedaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan u tacsiidinaynaa dhallinyaradii shuhadada ah ee waxba galabsan ee cadowga waxmagaratada ahi ku xasuuqay meeshan aan hadda taaganahay. Qaraxaas iyo ismidaamintaas waxa ay muujinaysaa in cadowgu rafad yahay. Waxay muujinaysaa axmaqnimada iyo cadownimada ay u qabaan shacabka Soomaaliyeed, sababta oo ah dhallinyaro intaa leeg oo iska caweynaya oo aan waxba galabsan in ay isku qarxiyaan waxay ku tusinaysaa in lagaga adkaaday furmihii dagaalka oo ay u aargudayaan kuwii ay ciidamada qaranka ay ku gumaadeen furmaha hore ee dagaalka. Markii dagaalka lagaga adkaadayna waxay soo dabaweydaarteen oo ay soo galeen inay laayaan dhallinyaro aan waxba galabsan. Dhallinyaro, mustaqbalka idinkaa leh. Waxaa loo baahan yahay inaad hay-adaha amniga aad la shaqaysaan. Waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno. Adduunyada nabadda aad aragteen, dadka iyo waxa wada shaqeeya dowladnimada, indhaha dowladdu waa shacabka iyo dhallinyarada. Sidaas darteed, si aan uga adkaanno cadowga oo aan u sii labalaabno dagaalka iyo aan kula jirno, waxaan niga codsanaynaa inaad la shaqaysaan hay-adaha amniga, inaad indhihiinna furtaan, inaanay wax saamayna inagu yeelan muxuu ahaa qaraxyada ay geysanayaan. Intii dhimanatay Ilaah u qoray baa ku dhimatay, laakiin qalbigiinna marnaba yaanay wax u dhimin, sababta oo ah waxay rabaan inaad isdhiibtaan, waxay rabaan inay nolosheed nacsiiyaan, waxaad rabtaan waxay rabaan inaad isku dhiibtaan. Shacabka Soomaaliyeed ee dhallinyarada Soomaaliyeed marnaba isma dhiibayaan. Khawaariijtii waa sii dhimanaysaa, aan dhammaystirno. Inaan dhammaystirno diyaar mawtiin? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad u weyn, runtii aan laga sheekey karin, dadka Soomaaliyeedna indhahooda ay ku arkeen. Habeenkaas qof kasta oo dareen leh ama dareen Soomaaliyeed ku jiro ayaa yacni waxa anu aan geystay ee geysan kartay oo fursad u heshay. Marka aniga keliya ma ahayn runtii waxaa dadaalka geystay. Waxaan rabaa intaan hadalkaygu sii gelin inaan mar kale aan uga faa'iidaysto Ilyaas Xundubey. Saaxiib, aad iyo aad u mahadsan tahay, garabkayga ahayd runtii, waana dadaashay adigane si nafhurnimo aadna u bixisa dadaalkaaga. Marka Ilyaas, waa mahadsan tahay. Saaxiibayaalow, waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida idhaahdo, Soomaali intii ka dhimatay horta Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, intii ka dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay caafiyo. Laakiin waxaan rabaa madaxdeenna qaranka, waxaan rabaa arrintaa inay nagala dareen noqoto. Waan jeclaan lahay maanta inaan madaxweynaha inaan su'aal weydiiyo, laakiin ma ii suurtagalaysee. Waxaan rabaa madaxweynuhu kulleyto nin odayoo dhallinyara, nin odayoo akhyaar oo kulleyto bulshadan aad aad u fahmaya tahay, inaan nala dareentaan rajeynaa. Marka wax ka bedel arrinta.